Muddo kordhinta 2da sano oo loo sameeyey Muuse Biixi oo Somaliland, waxaan ognay in muddo ah waxay ku taamaysay hirgelinta axsaabta. Sidoo kale wadan in muddo 20 sano gaaraysa waxaa ka hirgelay axsaabta iyo siyaasadda ku tartamidda oo la dhihi jiray Soomaaliya waxay ahayd meelihii ugu horreeyo dimuqraadiyadda iyo ku tartanka axsaabka siyaasiyad iyo siyaasadda iyo loolanka kursiga madaxtooyada in lagu helo qaab axsaabeed, iyo sidoo kale golaha deegaanka laftigiisa lagu loolami jiray axsaabtu si ay u kala helaan xisbiyadaas. Ugu dambeyn saddexda xisbi ee wadan Somaliland ka jira ayaa noqon jiray saddexda xisbi oo rasmiga ah oo siyaasadda markaas golaha baarlamaanka soo gala, xukuumadda laftigeeda soo gala. Marka arrintan kordhinta muddada sano ah, sida hadda maanta aragnayba, axsaabtii mucaaradka oo ugu koreeyo xisbiga Wadani oo isaguna xisbi aada loolan badan la galay sanadkii doorashadii hore oo Muuse Biixi, isaga laftigiisu waa uu diiday maanta, waana ka dhiidhiyeen, waxayna dhaheen arrintan arrin oo laga filayay ma ahayn Muuse iyo baarlamaanka. Sidoo kale xisbiga kaloo isna mucaaradka ah oo Faysal Cali Waraabe oo hogaamiyo Kulmiye, isaga laftigiisana waxa uu ka diiday. Marka halkan waxaa nooga muuqata awalba saddexdii xisbi oo dowladda wada dhisay ama ka ahaa xubinta inay markaas laba ka mida ay diidan yihiin. Marka halkan waxaa nooga soo bixi doonta in diiditaan aada u ballaaran ay soo wajihi doonto ama Somaliland ayaamaha soo socda. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay maxkamadda sare u gudbin doonaan, ay ku mari doonaan qaab walba oo macquula ay go'aankaas ku burin karaan. Marka midaa iman doonta Somaliland in muddo ah waxay ku taamaysay nidaamka dimuqraadiyadda iyo axsaabta, sidoo kale waxay ku taamaysay degnaanshaha iyo xasiloonida, sidoo kale waxay ku taamaysay in horumar uu ka jiray, mashaariic ka socdeen, hadday ahaan lahayd dhanka kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaan lahayd dhisidda eeraboorada, hadday ahaan lahayd takada. Marka arrintaasu dhaawac weyn bay keeni doontaa. Sidoo kale waxaan ognahay Somaliland inay ka hesho taageerid caalami ah, weliba wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horeeyo. Iyaga laftigooduna waxaa ognahay wadamadaas markay wax bixinayaan waxay ku bixiyaan iyagana aragti, iyagoo inta badan u ololeeya ama ku dhiirigeliya in nidaamka doorashada iyo axsaabta iyo dimuqraadiyadda inay ku dhiirigeliyaan, ay markaas kula tacaamilaan. Waxaa midaas kasii daran, siday sheegeen ay axsaabta mucaaradka hadda ay tilmaameen, haddii bay dheheen la gaaro bisha November oo waqtigu uu ka dhammaado madaxweynaha hadda jira Muuse, in iyaga laftigooda ay yegleeli doonaan xukuumad, iyaga laftigeeduna taas ay meesha ka dhalin doonto in khilaaf iyo xasilooni daradii ay dhaawac keeni doonto, ay markaa laftigooda ay noqon doonaan laba xukuumadood oo isgarab socda oo dalkii ka jira. Marka taa laftigeeduna fowdo ay samayn karto. Waxaa kaloo ognahay, sida aan tusaale usoo qaadanayna, xisbiga Wadani inuu gobolada Togdheer ay Burco qeyb ka tahay, ay Sanaag ay ka tahay, inuu ku leeyahay taageero aada u tiro badan. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa maalintii dhaweyd Muuse Biixi markuu Ceergaabo tegey, booqashadii uu u tegey gobolka Sanaag magaala madaxda, inuu kala kulmay diidmo badan ay shacabka ah. Marka arrintaa laftigeedu waxaan la fili doonaa in mudaaharaadkii uu sii siyaado, inay loolan ay ka bixiyaan axsaabta ay ku rabaan qaraarkan ku diidayaan. Marka waxaan dhihi doonaa waxaa Somaliland aan arki doono inay soo wajahdo arrimo ay ugu jirtay marka hore inay xaqiijiso ama ay ka mid ahayd ictiraaf ay raadinayeen, ay ka mid ahayd inay tusinayaan caalamka inay Soomaaliya ka madax banaanaan, inay sidoo kale ay tusinayeen inuu yahay dal dimuqraadiya. Marka halkaas waxaa ka muuqata in arrintaas oo dhan gebi ahaan uu Muuse Biixi uu markaa uu meesha soo afjaray ayba ka muuqan doonta, inkastoo weli caalamka, beesha caalamka ay weli ka hadlin, iyaga laftigoodana aragtidooda aan arki doono maalmaha soo socda. Haddii ay dhacdo muddo kordhin aan heshiis lagu ahayn, waxa ugu horeeyaba waa amni darro oo kale, xasilooni darro oo kale inay dhacdo, isqabqabsi baa dhici kara, waxaa istaagi kara noloshii dadweynaha oo soconaysay, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd mashaariicdii kale oo dhan waa istaagi doontaa. Sidoo kale waxa ay wadan Somaliland ku taamaysay degnaansho, xasiloonid. Meesha iyada laftigeedu waxaa dhici karta inay qiilqiil u gasho, inay arrintaas oo dhan ay buriso.
Sidoo kale waxaa dhici kara haddii hawshan ay sii socoto inay wakti badan ay ku lumo, labada dhinacba uga lumaan, ugu dambeyn ay dhici karto in la galo gorgortan siyaasadeed, inkastoo ay xisbiga Wadani uu markii hore doorashadeen oo hadda Muuse ku yimi ay tanaasul badan ay sameeyeen, ay tanaasuleen sida iyagu hadda sheegayaan, ay u tanaasuleen dalka, balse ay hadda sheegeen inayna ka go'nayn tanaasul intaa ka badan inay qaadan doonaan. Marka caqabadahaas oo dhan haddii ay ahaan leed ayaa iman karta. Sida tusaalen waxaa ognahay madaxweyne Farmaajo labadii sano uu rabay in laga diiday, balse waxaa isleeyahay Somaliland iyo markaa u eegtid Muqdisho inay xoogaa ay ka kala duwan tahay. Somaliland waxaa u malaynaysaa in xisbigan hadda talada haya uu Hargeyso oo kale u malaysa inuu yahay meesha ugu badan uu hadda isleeyahay taageero waa ka heli kartaa, halka ay axsaabta mucaaradka weli Wadani oo kale iyaguna ku tashanayaan inay gobolada iyaga laftigoodu ay ka sameyn karaan inay ay ku dhawaaqaan gooni goosad ama inay iyaga laftigooda ay siday sheegeen xukuumad ay ku dhawaaqaan. Taa laftigeedu waxaa isleedahay mar Somaliland awalba waxaa ognahay in qabaa'ilada dega gobolada geeska, haddii ahaan lahayd Sool iyo Sanaag iyo Awdal iyo marka lagu daro Burco, inay inta iyaga markii hore ay tirsanayeen in aan ayna helin xuquuqda ay ku lahaayeen Somaliland oo loo midaysan yahay. Marka arrintaas dhaawac weyn ayay u geysan doontaa Somaliland. Aragtidii ahayd Somaliland loo midaysna ayaa u malaysa inay hadda ay soo baxday, ay qabaa'ilada dhexda ama santarka inay yihiin kuwa mar walba awoodda iyaga keliya ay gacanta ugu jirto. Maxkamadda waxaa isleeyahay go-aankeeda hadda lama saadaalin karo. Waxaan ognahay sidoo kale inay maxkamadda laftigeedu go-aanka inay diidona waa mid suurtagala, inay ay dowladda ku taageerto labada sano waa mid suurtagala. Marka waxaan dhihi karnaa ayaamaha soo socda ayaan saadaasheeda aan ka filan doonaa. Marka taas waxay ku xiran tahay go-aanka ugu dambeyn, iyaga laftigooduna inay markaas u naxaan dalka iyo maslaxadda wadankooda mar walba ay ka fiiriyaan arrimaha la xiriira dimuqraadiyadda iyo xasiloonida ayaan dhihi lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.